Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kulan wacan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka falanqaynta wararka. Barnaamijkan caawa gebi ahaantiisba waxaynu ku soo qaadanaynaa dagaalka Gaza. Waxaa lagu soo warramayaa in uu galay jawi aad u adag, sida ay qirayaan saraakiisha militariga Israa'iil. Saacadihii lasoo dhaafay wararkayaga waxaan idinkugu soo gudbinay taliska ciidamada Israa'iil oo Netanyahu toos ugu sheegay dagaalkan intaas in ka badan inaan la sii wadi karin oo xadkiisii la joogo. Waxay sidoo kale tani ku soo aadaysaa iyadoo bishan Juun la sheegay inay noqotay bishii ugu khasaaraha badnaa ee ciidanka Israa'iil dhimasho dhaawacu soo gaaro. 20 askari ayaa la sheegay in ay geeriyootay, kuwaasi oo 7 ka mid ah lagu dhex gubay mid ka mid ah gawaarida gaashaaman ee ciidanka Israa'iil, oo hal askari oo ka mid ah dagaalyahanada iskaacabinta Falastiiniyiinta uu ku weeraray howlgal ka dhacay Khan Yunis. Khubarada militariga, kuwa falanqeeya arrimaha siyaasadda iyo istaraatiijiyadda dagaalka ee Israa'iil ayaa saacadihii lasoo dhaafay warbaahinta waxa ay ka baahinayeen macluumaadyo xasaasiya oo la xiriira sida dagaalkan uu u wiiqay awooddii Israa'iil, oo waxay leeyihiin xitaa awooddii aynu kaga hortegi lahayn Iiraan waxa uu wiiqay dagaalkan Gaza ka socda. Xamaas weli waa ay dhisan tahay, awooddeediina waa ay awood buuxdana waa ay leedahay, wayna midaysan tahay. Saraakiisha qaarkood waxay sheegayaan in istiraatiijiyadda dagaalka uu ku socday ahayd mid qaldanayd, inkastoo dhowr iyo 20 bilood dagaalka uu socday. 12kii maalmood dagaalkii dhex maray Iiraan iyo Israa'iil ayaa sidoo kale waxa uu muujiyey nugulka Israa'iil oo iska dhigi jirtay inay tahay liibaax, laakiin sida khubaradu sheegayso bisad markaasi xaalkeedu uu yahay. Haddaba warbixin oo warbaahinta Israa'iil ay ku soo bandhigeen khubro kala duwan oo arrimaha militariga iyo dhanka istiraatiijiyadda ciidanka oo Israa'iiliyiin ah oo ka warramaya hoogga iyo ba'a ka jira Maraykanka Gaza ayaan barnaamijkan idinkugu soo gudbinaynaa. Waxaana ay ka hadlayaan dhinacyo kala duwan: burburka ciidanka soo gaaray, niyad xumada, jabka, fashilka iyo awoodda xoogagga iska caabinta Falastiiniyiinta oo haatan dardar la soo galay furimaha hore ee dagaalka. Waxaana ka mid ah meelaha sida ba'an la iskugu helay Khan Yunis oo imika noqotay lama galaan. Haddaba maxay tahay xogtan cusub ee ay soo bandhigeen khubaradan Israa'iiliyiinta? Barnaamijkan ayaad kaga bogan doontaan haddii Alla idmo.
Bishaaro: ma doonaysaa in waalidkaaga oo dhintay ama geeriyooday ama xanuunsan oo sariiryaal ah in lagaaga cumreeyo inta lagu guda jiro bilaha xurmadda leh? Wax ka yar $300 ayaa lagaaga cumreynayaa waalidkaaga, waxaana fursaddan qaaligaa ku siinaysaa shirkadda xajka iyo cumrada ee Ataqwa oo kuu samaysay qiimo dhimistan ballaaran. Waxaa lagu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka ay cimradu u dhacday, waxaana shaqadan qabanaya culimo aqoon u leh. Haddaba si aad uga faa'iidaysato fursaddan qaaliga ah, la soo xiriir shirkadda xajka iyo cumrada ee Ataqwa, Attaqwa Xaj and Cumra, adigoo kala soo xiriiraya taleefanada iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Waa hagaag. Maxamed Maxamed Cadde oo soo ururiyey macluumaadkan ayaa qadka ku jira. Maxamed, aan ku bilowno hadalkan uu jeedinayo ninkan hore uga tirsanaan jiray ciidanka Israa'iil oo warbaahinta Israa'iil uga warramaya sida Israa'iil awooddeedii ay ugu weeqantay dagaalkan ka socda Maraykanka Gaza, Xamaasna awooddeedii ay u dhisan tahay una midaysan tahay.
Kadib markii xabad joojin ay gaareen Israa'iil iyo Iiraan oo uu Maraykanku ku dhawaaqay, ayaa xukuumadda Israa'iil mar kale waxa ay taagan tahay isgoys istiraatiiji ah oo la yaqaano. Markan hadafyadeedii dagaalka ka dhanka Marinka Gaza ayaa kala daadanaya ayaa leeyahay. Waxay rabtay inay burburiso ururka Xamaas military ahaan, xukuumaddiisana ay awoodda ka saarto, soo dayso dhammaan maxaabiista ay haysato Xamaas. Marka laga gudbo in dagaal xoog leh ay Israa'iil qaaday oo wax ay reebata la arag, xoog, xeel iyo qalab, ayaa sida uu nin hore sarkaal u ahaa ka tirsanaan jiray ciidamada sirta oo la yidhaahdo Michael Milstein ayaa tibaaxaya in Xamaas ay weli isku xiran tahay, awood weynna leedahay. Maqaal uu ku daabacay wargeyska Yacuud Arnood ayaa Milstein waxa uu ku sheegayaa in ninka madaxda u ah xarunta daraasaadka Falastiiniyiinta ee jaamacadda Tel Aviv waxa uu tibaaxayaa in Xamaas ay weli isku xiran tahay, gacantana si fiican ugu hayso oo u maamusho marinka Gaza. Marka laga gudbo howlgallo ciiddaas ka badan oo Israa'iil cirka, dhulka, badda, Duqayn ba'an mar walba geysato. Milstein ayaa digniin wuxuu ku bixinayaa haddii dagaalkan uu sii socdo in uu ku riixi doono Israa'iil halkii ay bartilmaameed ka dhigan lahayd, juhdigeedana ay u jihayn lahayd waddanka Iiraan khatarta ka soo wajahan, in dagaalkan uu caqabad ku noqonayo fursaddii ay xiriir caadi oo la yeelan lahayd dalalka Carabta, ayuu leeyahay khabiirkan.
Waa gartay. Wuxuu ka hadlayaa arrin kaloo muhiim ah. Dagaalka oo socday sanad iyo dhowr bilood ayaa xabajoojin la gaaray. 3 bilood ka horna Israa'iil waxay dib u bilowday duulaan military oo aad u ballaaran, laakiin waxba isma bedelin buu leeyahay, meesheedii baa la joogaa, waa ka daro dibi dhal. Halkaas muxuu ka sheegayaa?
Israa'iil ayaa dagaal fara badan oo jiitama gashay, welina waxa ay taagan tahay isgoyskii istiraatiijiga ahaa. Hal sano ka hor meeshay taagneed ayay weli taagan tahay markay noqoto xagga dagaalka. Laba khiyaar ayaa Israa'iil hor yaalla, sida khabiirkan hadalku dhigay: inay xoog ku qabsato marinka Gaza, taasoo xanuun badan ugu fadhiisanaysa, ciidan badanna looga laynayo, sida lagu dhameeyo dagaalkaasna ay adkaan doonto, iyo in ay ciidankeeda marinka Gaza kala baxdo Israa'iil. Milstein ayaa waxa uu ku nuxnuxsanayaa in caqabadahan la soo gudboonaaday Israa'iil ay yihiin kuwii jiray 3 bilood ka hor, kadib markii dagaalkan ay Israa'iil haddana dib ugu soo noqotay. Waxa uu khabiirkani sheegaya marka laga gudbo in tiro fara badan oo mas-uuliyiinta ururka Xamaasa in Israa'iil ay khaarijisay, Xamaas weli waxa ay xukuntaa marinka Gaza, Xamaasna weli dhulka ayadaa madax ka ah, awoodna waxay u leedahay inay dagaalka sii wado meel walba ah oo marinka Gaza ka midna ayada ayay gacanta ugu jiraan. Wuxuuna tilmaamayaa haddii howlgalkan military uu sii socdo, cadaadiska siyaasadeedna lagama yaabo in uu bedelo mowqifka Xamaas iyo galka la xiriira maxaabiista ay Xamaas gacanta ku haysato, marka laga reebo askarigii Israa'iiliga dhalashada Maraykanka haystay ee loo soo daayey wanaag la tusayey madaxweyne Donald Trump. Laakiin Israa'iil marka ay timaado, waxuu hoosta ka xariiqay mashaariicdeeda ay rabto inay ku maareyso marinka Gaza ma aha kuwa shaqayn doona, umana haysato agab iyo qalab. Hawshii gargaarka ay ka shaqeynaysana waa isku dhex daadatay, maleeshiyaadka ee hubaysana meesha ayay ka baxeen. Waxaasoo dhan waxay noqdeen wax ku dhammaaday hal bacd lagu lisay iyo guuldarro.
Waa gartay. Khabiirku Maxamed isagoo sii ambaqaadaya hadalkiisa wuxuu dhaliil u jeedinayaa waxa uu ku tilmaamay riya maalmeedka Israa'iil ee la xiriira dagaalka Gaza. Muxuu ula jeedaa qodobkaas?
Sarkaalkan hore oo ka tirsanaa ciidamada sirta ayaa si weyn wuxuu u cambaareynayaa waxa uu ku tilmaamay khiyaalinimada ee Israa'iil ay dooda marinka Gaza ku galayso. Waxaana hoosta laga xariiqi karaa in ay aaminsan tahay Xamaas, xukuumadda Israa'iile, in laga takhalusi karo, dhowr biloodna looga takhalusi karo, iyadoo aan wax sharaxaada ka bixinaynin cawaaqibka ka dhacaya ama ka imaan kara hadday Israa'iil isku daydo inay marinka Gaza qabsato. Wuxuuna digniin ku bixinayaa in marinka Gaza la qabsado waxaa weeye arrimo afkaar ideolojiyadeeda ee lagu qarinayo dood istiraatiiji ah. Laakiin midda ugu khatarsan ayaa waxay tahay asaga ra'yigiisa in la aamino in la meel marin karo qorshihii Maraykanka uu soo jeediya ah in marinka Gaza dadka Falastiiniyiinta laga barakiciyo, laga qaxiyo. Wuxuuna hoosta ka xariiqay waddan caalamka ka mid ah oo ra'yigaas taageersan ma jiro. Israa'iilna waqti badan ayay isaga dhuminaysaa in ay hawshaasi fuliso, cid gacan ku siinaysana ma jirto.
Dagaalka Israa'iil iyo Iiraan dhex maray meelo ayuu ka soo gelinayaa guuldarrada Israa'iil ka soo gaartay inay ugu wacan tahay xaaladdan Israa'iil ka haysata marinka Gaza. Sidaba iskugu xiraya labadaasi dhacdo qabiirku?
Milstein ayaa isku xiriirinaya dagaalkan marinka Gaza ka socda, welina sii socda, iyo saameynta ballaaran ee istiraatiijiyadu yeelan karo, gaar ahaan marka ay timaado dagaalka Iiraan. Howlgalkii ay Israa'iiliyiintu u bixiyeen Libaaxa Koraya oo laga gol lahaa in barnaamijka nuclearka Iiraan lagu burburiyo, waxyeello weynna lagu gaarsiiyo, Ayaa waxa uu noqday howlgal ballaartay, iyadoo Iiraan la filayey lana filayo inay kasoo kabanayso wixii ku dhacay, barnaamijkeeda nuclearkana bilaabayso, gantaaladeedana dib u dayactiranayso. Gobolka dab xoog leh ayaa ka bilaabanaya oo meelo badan laga yaabo inuu saameyn ku yeesho. Wuxuuna khabiirkan ka digayaa dagaal dheeraaday oo marinka Gaza Israa'iil ku gasho. Waxa uu ka jeedinayaa juhdigii iyo dadaalkii ay ku bixin lahayd dagaal ka soo fool leh Iiraan, taasoo dhalin karta buu leeyahay waxyeelo istiraatiijiyadeed iyo dagaal madhamaato ah oo la isku riiqdo. Gaar ahaan waxaa ku hoogay oo ku baayay ciidamadii kaydka ah, waxaana sii dardargelaya dagaalka gudaha ka socda iyo dhaleecaynta caalamiga ah ee Israa'iil ka dhanka ah. Ninkan oo hore uga tirsanaan jiray ciidamada sirta ayaa waxa uu aaminsan yahay in dagaalka marinka Gaza lasoo afjaro waa arrin muhiim ah oo aan laga labalabayn karaynin si loo helo fursad istiraatiijiyadeed ee gobolka Bariga Dhexe Israa'iil ay xiriir la yeelato laguna soo afjaro colaadda kala dhexaysa waddanka Iiraan. Bartilmaameedkana waa inuu noqdaa suuragalnimada ah in wadamada Carabta ay Israa'iil la heshiiso. Dhinaca kale, waxa uu ka digayaa khabiirkani dagaalka oo sii socda, gaar ahaan in Israa'iil ay qaramayso marinka Gaza deegaano ka mid ah, waxa ay meesha ka saaraysaa inay xiriir caadiga la yeelato wadamada Carabta, waxayna ku qasbaysaa madaxweyne Trump istiraatiijiyadii uu dib ugu qaban lahaa Bariga Dhexe in laga fashiliyo. Taasna waxay iska horkeenaysaa suuragalnimo ah inay xiisad dhex marto Maraykanka iyo Israa'iil.
Waa gartay. Qoraalka wuxuu kusoo gebagabeynayaa hadalhaynta Netanyahu iyo xubnaha ku dhow dhow ee ah in duulaan ballaaran la qaado haddii wixii hore ay wax tari waayeen, soo timirtii hore dab lowaa ma ahan. Halkaas muxuu ka sheegay?
Milstein ayaa waxa uu ku doodayaa xal kasta oo laga raadiyo marinka Gaza oo la isku dayo in xoog lagu qabsado waxa uu noqonayaa mid qiimo weyn ugu fadhiista ciidanka Israa'iil iyo dowladda Israa'iil. Taasna macnaheeda waxay noqonaysaa in 2 milyan oo qof iyo deegaan aan la maamuli karaynin ku dhex jira inay noqonayso mid khatar weyn ku keenaysa Israa'iil inay caalamka go'doon ka noqoto, dhexdeedana khilaaf weyn soo dhex galo. Waxaana la hubaa buu leeyahay inayna damaanad u ahayn maxaabiis lasoo daayo. Meeshii bartilmaameedka laga dhigan lahaa dagaalka Iiraan ku furan iyo sidii lagu gaari lahaa hadafka istiraatiijiyada ah in xiriir iskaashi lala yeesho wadamada Carabta ayaa meesha ka baxaysa, sida wadamada Lubnaan, sida waddanka Lubnaan, Gaza. Xataa haddii heshiis la gaaro, waxaa muhiim noqon doonta buu yiri in khatarteeda ay sii soconayso, halka Xamaas ay sii wadi doonto inay awoodda jirto wax kastoo dhaca, awoodda maamusha marinka Gaza inay ahaato. Laga yaabee military ahaan inayna tabar badan lahayn, siyaasad ahaanna ay xadidan tahay, laakiin mawduuca waxa uu yahay Israa'iil inay si dhow ula socoto dhaqdhaqaaqa iyo waxa ay samaynayso Xamaas. Xamaas inay dowlad si ahaato cid ka hor joogi karta ma jirto, waa inay siyaasad ay kula noolaato heshaa. Wuxuuna kusoo gabagabeeyey oo maqaalkiisa kusoo gabagabeeyey oo kusoo afjaray: isbeddel weyn ayaa loo baahan yahay in laga sameeyo xaqiiqada weli ka taagan marinka Gaza. Saddex xaaladood ayaa laga yaabaa inaynan suuragal ahayn: qorshe dagaal oo dhammaystiran oo madax fiyow lagu sameeyey suuragal maaha. Waxaan kaloo suuragal ahayn Israa'iil gudaheeda iskuma raacsano dagaalkan inuu sii socdo marinka Gaza ka dhanka ah. Midda saddexaadna waxa weeye laiskuma hadlayn karo taageero caalami ah, caalamkii oo dhan ayay Israa'iil ka noqotay tuko cambaar leh, ayuu kusoo gabagabeeyey ninkan qoraaga ah.
Waa tahay Maxamed, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna way mahadsan yihiin. Intaa ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkan. Waxaana ku mahadsan tihiin daawadayaal daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkan, barnaamijyadan iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbino, Haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa arrimahasanteeni, mar kale nabadgelyo.
American International High School iyo faraca Nairobi. Haddii aad ubadkaaga aqoon sare la jeclaatid, halkaad aadi lahayd iyo kana waa American International High School ee ilmaha haatan u geyso oo aqoonta ka maal. American International High School. American International High School farciisa Nairobi waxa uu kugu bishaaraynayaa inuu ku hayo waxbarasho heer caalami ah oo aad qaadanayso shahaado la aqoonsan yahay, islamarkaana casharada lagu bixinayo nidaamka waxbarashada Maraykanka. Haddii aad ka soo guurtay qurbaha ama aad la doonayso waxbarasho tayo wanaagsan carruurtaada, American International High School waxa uu kuu diyaariyey waxbarashada dugsiga sare, waxa uuna iskuulkani wada shaqayn la leeyahay hay-adaha waxbarashada Maraykanka. Iskuulku waxa uu ku yaallaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Wixii faahfaahin kala xiriir telefoonnada iyo shaashada kaaga muuqda. Ku soo dhowow Safari Remit. Warkii ugu mudnaayo weligaa aad maqashaan hadda kuu warramaya ee kaalay u hesho Safari Remit. Haddii aad ku nooshahay dalka UK, Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelka kuu jooga Geeska Afrika sida Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudan, South Sudan, Tanzaniya iyo weliba dalka Turkiga si fudud oo qiimuhuna jaban yahay. Macaamiisha cusub waa khidmad la'aan saddexda jeer ugu horraysa lacag diristooda. Isticmaalka Safari Remit waa mid aad u sahlan, waxaana kaa xigta inaad booqatid www.safariremit.com. Waxaadna ka geli kartaa laabtoobkaaga, mobilkaaga ama iPadkaaga meel kasta oo aad joogto. Safari Remit hadda adeegeeda waxay ka bilowday dalka UK, mar dhowna waxa ay ku baahi doontaa dhammaan waddamada Yurub iyo Waqooyiga Amerika. Safari Remit, rugta lacag dirista ugu fudud, baahitiraha baahi loo qabay. Safari Remit.